Dudada shareecada qeexayo, ximaheeda diinta ilaaliyo, assalaam calayka yaa rasuul.
وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى.
Halkan waa deegaanka Wadajir ee degmada Gaalkacyo oo dhowr sano ka hor dib u dejin loogu sameeyey bulshada barakacayaasha ah ee deganaa kaamamka magaalada Gaalkacyo. Haddaba kama hadlayno baahiyo biyo la'aaneed iyo cunto la'aaneed ee halkan ka jira, balse sheekadeennu waxa ay qusaysaa jiilkan yaryar ee baranaya Qur-aanka Kariimka ah ee aan haysan goob ku habboon barashada Qur-aanka Kariimka ah ama madaraso. Sida aad aragto daawade, halkan waa goob ka samaysan maryo iyo baco oo xilliga roobka iyo qabowga ay jiraan uma suurta gasho ardaydan inay yimaadaan goobtooda waxbarasho. Sida uu inoo sharaxayo Siciid Maxamed Aadan, macalinka dugsiga.
Madarasadu sida ka muuqataba waxay u baahan tahay in laga saacido ardada yararka oo meesha wax ku barata muddo dheerna hadda wax way ku baranayeen ilaa 2 sano iyo 3 sano gaaraysa. Ciladaha ugu waaweyn waxaa ka mid a dadkii oo isdhex fadhiyo, ardadii wiilal iyo gabdhaba way isdhex fadhiyaan. Waxaa ka mid a inay leedahay wakhtiyada qaybtood mar dhaxan jirto, mar roobku uu soo darooro ay biyo ka fadhiistaan, mar ay dabayl tahay meeshaas ardadaas. Masaajidkuna wuxuu socday muddo dhan 2 sano baan hadda u malaynayaa inay u buuxsami rabto oo bishaan hadda soo socotaa 2 sano ku noqonayso. Way isa saaran yihiin, dhulkiisiina waa loo hayaa, madarasada dhulkeedii waa la hayaa, ayadii unbaa ka maqan. Marka muxsiniinta dadka walaalaha ayaa waxaan ka codsanaynaa meel walba ay joogaan inay ardadaas ku saacidaan, in ay u dhisaan meel qurux badan oo ay diinka Ilaahay ku bartaan iyo qowlka Eebba ay ku bartaan, annagana ay noo noqoto wax weyn oo ilmihii wax lagu bari karo. Mararka qaybtood waxaa dhacda in cillado yimaada ay ku socon weydo waxbarashadii ilmihii lagu bari waayo oo culays uu ka yimaado. Marka say tahayna waa la arkaayo, maqal iyo muuqaalba way u muuqataa say tahay iyo meesha ilmuhu wax ku bartaan. Marka waxaan ku celcelinaynaa in laka saacido meeshaas oo si qurux badan insha Allah nalakugu bedelo qof allaale qofkii awoodo oo muxsin ah.
Dhanka kale, Sheekh Cabdulaahi Cali Aar oo ka mid ah culummada magaalada Gaalkacyo ayaa sharaxaya fadliga sadaqada halkan lagu bixiyo, isagoo ugu horeynba ballan qaaday lowrka dhagaxa ah ee ugu horeeya inuu bixin doono.
Madarasadan aan joogno oo ku taalla xaafadda Wadajir, oo ah madaraso lagu baranayo Ilaahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala, Qur'aanka Ilaahay, intaasoo ardaa ay fadhido nooc kastaba leh. Madarasadu waxay u baahan tahay waxyaalo bani aadamku inta badan uu kari karo inuu sameeyo, laakiin uu ka hortaagan yahay shaydaanku. Maxaa yeelay shaydaanku wuxuu la diriiraa waxa ugu horreeya waa kalaamka Ilaahay iyo cidda maamulaysa. Wuxuu la dirirahaya waa khayrkaa meeshaa ka baxaya. Waxaan marka aad iyo aad uga codsanaynaa walaalahayo in ay soo caawiyaan madarasadaas. Waa aragtaan macallinkii ka warbixiyey, waa macallinkii madarasada dhigayey, wuxuuna ka warbixiyey madarasada qaabkay u taallo. Wayna idiin muuqataa in ay tahay buush, roob aysan celinayn, dabayl aysan celinayn, qorrax aysan celinayn, biyo aysan celinayn, wax allaala wixii bani aadanka dhibaya nooc kastoo ay yihiin inaysan waxba ka celin karinin. Waxaan marka ka codsanaynaa walaalahayaga muxsiniinta ah in ay soo caawiyaan madarasadaas. Wax lagu bixiyo Ilaahay diinkiisa ugu qiimo badan sadaqa lala baxo. Maxaa yeele nabigeena wuxuu calayhi salaatu wasalaam: idaa maata ibna aadam inqataca camaluhu ilaa min halaatin: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bih aw waladin saalixin yadcuu lah. Sadaqa jaariya qofka inuu samaynayo oo ah masjid inuu dhisayo iyo inuu dhisayo madarasadan oo kale oo kalaamka Ilaahay lagu baranayo, inti kalaamka Ilaahay lagu baranayo oo uu halkaa diinka Ilaahay ka socdo, ajri baa uga socdo aan go'aynin.
Marka qofka hadduu dhinto camalkiisa wuu go'aa buu yidhi nebigu, ilaa saddex qolo ma ahane. Saddexda qolo waa maxay? Qof sadaqa jaariya la baxay, masjid buu dhisay, madarase qur'aan buu dhisay, halkaa inta lagu tukanayo masjidka ah ama madarasada inta qur'aanka lagu baranayo, qofkaas camalkiisi ma go'in, wuxuu la mid yahay qof adduunyada jooga oo cibaadaysanaya oo kale oo ajrigii u socda. Haye, qofkii wuxuu ka tegey cilmi ama aqoon buu ka tegey ama qur'aankiibuuba ardaygii baray, soo maaha? Ardaygaas intuu arday kale wax sii baray ama diinkaas uu socdo, ajri baa u socda. Qofkii ka tegey qur'aankaas ama cilmigaas ama aqoontaa ka tegey ma uusan dhimani, waa noolyahay, ajrigiisa u socdaa. Sadaqadaanoo kalea ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah welad saalaxad ka tagootay aduu aad dhashay oo kuu soo ducaynaya intaba oo kuleh Ilaahayow aabbahay hooyaday u naxariiso, rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Ilaahayow sidii ayaga markii anagu yaraa ay ii soo naxariisteen oo ii soo tarbiyeeyeen, Ilaahow adiguna ugu naxariiso. Maantay naxariis u baahan yihiin, soo maaha? Waa inaa Ilaahay u baridaa. Saddexdaa qolo hadduu saddexdaa nooc qofku ka tagoodo, camalkiisu ma go'in hadduu dhinto. Meeshaana waxaa yaalla sadaqadii la sheegay oo jaariyada ahayd baa ka muuqata qofkii wax ku darsanayo. Maxaa yeelay waa buush, waad aragtaan, biyo celin mayo, qorrax celin mayo, dabayl celin mayo, wax allaala wax bani aadanka dhibi kara way soo marayaan. Haddii roob da'ana maba loo imaanayabaa, casharba waa lagu kala dareeraya. Waxaan marka u baahan nahay walaalahayga muxsiniinta ah. Horta muxsiniin waxa lagu magacaabaa caadi ma ahan, ruknun min arkaani diini wey ixsaanku. Arkaanu diin halaatha: alislaam waliimaan walixsaan. Qofku markuu Islaam noqdo oo iimaankii laga helo, haddana waa inuu ixsaankii la yimaado. Ixsaanku waa inuu uu caawiyaa dhibanaha walaalkiisa islaamka, inuu caawiyaa. Halkan waxaa ka muuqda arday dhiban oo ku dhiban meeshii Ilaahay kalaamkiisa ku baran lahayd, ku dhiban, in marka walaalahayo ay u soo gargaaraan. Ninkii kaarika dhagaxa la bixi kara, ninkii sibir la bixi kara, ninkii lacag caddaana bixin kara, ninkii jiingadi bixin kara, nin walbo waxaad kari karto ha ku bakhaylin ama ha is odhanin waxba ma tari kardhee, ku soo caawi insha Allahu tacaala. Aniguna waxaan jeclahay haddii Alla idmo ka Cabdullaahi aan ahaan inaan ku darsado madarasadaas. Waxaana weli jeclahay in aan iga hor bilaabin baan jeclahay kaarikada ugu horreysa inaan bixiyo insha Allahu tacaala, ama laba kaarik ama saddex kaarik wixii aan soo awoodo aan soo helo insha Allah. Waxaan marka u bilaabayaana waxaa weeye inaan addaalu cala alkhayri ka faacilihi buu yihi nabigeennu. Khayrka ruuxa falay kan tusiyey inta kan falay uu ka helaya ajri uu ka helaya.
Cabdinaasir Ibraahim Maxamed Cabdinaasir Jeke, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.